Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, xamda yaliiqu bijalaalihi wajamaalih, wausali wausalimu calaa nabiyihi alkariimi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Amaa bacdu, waa duruusteyni imtixaanaha xajka. Waxaan soo qaadan doonaa arkaanta xajka iyo waajibaadka ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo qeyb ka mid ah waxyaabaha qofka uu ka helayo haddii uu ilaaliyo axkaamtaas oo ah arkaanta iyo waajibaadka. Markaan ku hormaro arkaanta xajka, xajka wuxuu leeyahay arkaan oo qofka haddii uu ka tago xajkiisi una ansixayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay xajka waajibaad. Waajibaadka haddii uu ka tago xajkiisi uu ansaxa, laakiin waxaa ku waajibayo dam ayaa ku waajibayo, dhiig ayaa ku waajibayo haddii inuu bireeyo. Yacni markii la joogo cibaadaadka, waajibaadka iyo arkaanta waa isku mid, laakiin markaan joogno xajka arkaantii iyo waajibaadkii waa la kala qaadaa, laba qeybood waaye. Rukniga koowaad waa alixraam ama anniya ama niyat lixraam, intaba waa la dhihi karaa. Qofka yacni inuu niyeysto camalkii weynaa ee xajka ama alixraam oo xajkii inuu xirto ah, ama niyat dukhuuli fi lmanaasiki, ama inuu niyeysto gelid uu gelaayo manaasigta xajka, acmaasha xajka inuu guto. Niyadaas waa waajib waaye. Wuxuu lehy nabiga alayh salatu salaam: inama alacmaalu binniyaati. Acmaashi waxay ku ansaxayaan niyooyin. Camal kasta oo cibaado ah waxaa shardi ah qofka inuu niyeysto. Hadduuna niyeysan ma ansaxaayo camalkiisii oo cibaadada ahaa. Xajkana marka acmaashaas ayuu ka mid yahay, waa in uu niyeystaa. Sidoo kale niyada xajka waxaa sunno ah qofka inuu ku lafdoodo labayk allahuma xajan wa cumra inuu dhaho haddii uu rabo inuu xidhiiriyo. Haddii uu rabo yani xajka bis inuu xirtane, labayk allahuma xajan inuu dhaho. Haddii uu rabo cumro kaligeed inuu xirtane, inuu dhaho labayka cumra inuu dhaho. Xajka arkaantiisii rukniga koowaad waa anniya. Rukniga labaad waa wuquufu carafa, carafa inuu istaago. Wuquufu carafa waa rukniga ugu weyn arkaanta xajka. Wuxuu ley nabiga alayh salatu salaam: alxaju carafa. Xajka dhan wuxuu kusoo koobay nabiga alayh sala slam, wuxuu leeyahay carafa waaye. Way fasireen fuqahadii, waxay leeyihiin alxaju carafa wuxuu u yihi nabiga alayh salatu salaam markii laga soo tago ixraamka, arkaanta noo dhiman aan sheegi doono, qofka waxaa loo siinaa janis uu ku guto, laakiin carafada oo ah wuquufu carafa janis ma heli karo qofka. Yani waxaa loo sameeyey waqti muxadada. Wuquufu carafa waqtigeeda wuxuu galaa qoraxda markii ay zuusho oo xilliga duhurka markii la gaaro maalinka sagaalaadka bishan Dilxija. Waqtiga wuxuu ku egyahay ou dhamaanaa fajarka markii uu dhasho maalinka 10aad, salaad subax fajar markii uu dhasho markaas ayuu dhamaanaa. Inta udhexaysa waaye. Intaas qofkii soo haleeli waay marka xajkiisii ma u ansaxayaba. Arkaanta kale arki doonaa, qofka waqti ayuu helaa, laakiin wuquufu carafa maalinka sagaalaad 6 saaco wixii ka dambeeya, yani waqtu zawaalka, duhurka waqtigiisa markii la gaaro a waqtigeedii uu galaa. Dadaa laga yaabaa inay aadaan subaxdii ay istaagaan. Marka qofka subaxdii aadayo o istaagaayo wuu iska istaagaa maahane, waxaa waay xajka wuquufu carafa waqtigiisi weli lama gaarin. Waqtigiisi wuxuu galaa qoraxda markii ay zuusho ayuu galaa oo waqtiga duhurka waaye. Wuxuuna dhammaadaa maalinka yowmu naxriga fajarka markii uu dhasho, habeenka 10aadka markii fajarka uu dhasho. Marka wixii ka horreeyey qabla zawaal, dadkii tegey subaxdii ilaa 5 saaca iyo bar ilaa yani laga gaarayo zawaalka, waktigooda meesha ay ku qaadanayaan waa iska yani diyaar garow aa loo xisaabinaa. Waxaa sunnaha dadkii duqowda ah yani iyo ducafadii in aan teendhooyinka loo hormariyo, teendhooyinka lasii geeyo oo meesha lagu sii diyaariyo. Dadka laakiin oo shubaanta ah ama aqwiyada ah waxaa fiican waqti markii uu galo. Sunnada waxaa waaye waqti markii uu galo inay tagaan xilliga waxaa waaye duhurkii. Marka rukniga labaad waa wuquufu carafa. Wuquufu carafa, carafa waxaa ku yaalo jabal loo yaqaano Jabaluraxma. Jabaluraxma waxaa ka hooseeyo sidoo kale buurar kale yani oo fidsan. Buurarkaas fidsan inuu fadhiisto ou tago meeshaasi waa sunno. Maalinkaas adkaarta inuu badiyo xaajiga, weliba laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, sida nabiga uu sheegay alayh salatu salaam, wuxuu leeyahay: afdalu ducaai ducaau yowmi carafa. Ducooyinka waxaa ugu fadli badan maalinka carafa ducadeedii.
Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aniga iyo ambiyada iga horreysay waxaan ku hadalna waxaa ugu fiican adkaartaas oo ah laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Adkaartaas inay akhriyaan ay badiyaan ayaa sunaa maalinkaas. Marka waa rukniga labaad oo ka mid a min arkaan alxaji. Rukniga saddexaad, ikhwaani, waa dawaaf lifaada. Dawaafka saddex qaybood waaye. Midna waa sunno, waa dawaaf alquduum. Midna wuxuu ka mid yahay, waan arki doonaahe, waajibaadka ayuu ka mid yahay, waa dawaaf alwidaac. Midna waa rugni, waa dawaaf lifaada, dawaafka loo yaqaano waaye. Waa dawaafka Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay, waa uu waajibi, uu yihi walyadawafuu bilbeyt alcatiiq, ti Ilahi subxana wa tacala uu yihi waaye, uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Ha dawaafeeno beyt alcatiiq. Marka dawaafkaas waa dawaafka rugniga ahaa. Shuruudooyin ayuu leeyahay. Xalaqooyinkeeni dambe ayaan kusoo qaadan doonaa shuruudooyinka dawaafka iyo arkaanta kale shuruudooyinkoodii. Laakiin hadda waxaan rabnaa in aan dul istaagno arkaanta oo keliya, aan ka gudubno, kadibna aan u gudubno waajibaadkii. Rukniga afaraad waa assacyu bayna Safa walmarwa, qofka inuu ordo labada buurood ee kale ah Safa iyo Marwa dhexdoodii 7 jeer inuu ordo. Sidoo kale sacyiga asaga waxaa shardi ah inuu dhaco bacda dawaafin, ama dawaafkii dawaafulquduumka ahaa gadaashiisii ha dhaco, ama dawaafulifaada waa midka hadda aan ka hadalnay gadaashiisi ha dhaco. Asaga sidiisaba yani waxaa loo shardiyaa inuu dhaco bacda dawaaf, inuu dhaco dawaafka ama quduum ha noqdo ama dawaaf lifaada ha noqdo. Marka waa rugniga afaraad ayuu noqonaa. Rugniga shanaad alxalqu aw taqsiiru waaye, in qofka madaxa uu xiirto ama uu gaabsado. Madaxa waxaa u banaan inuu xiirto, sidaas ayaa axsan ah. Inuu gaabsadana way u bannaan tahay. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina, yani aayadda Qur-aanka labadu way sheegtay. Nabigana alayh salatu salaam wuu sheegay sidoo kale, inkastoo uu fadilay dadka madaxa xiiranaayo, wuu u duciyey nabiga alayh salatu salaam, allahuma arxam ilmuxallaqiin, allahuma arxam ilmuxalliqiin, uu yiri nabiga alayh salatu salaam, dadka xiirtay Ilaah u naxariiso, allahuma arxam ilmuxalliqiin. Marka saxaabadii nabiga alayh salatu salam kuwii ag joogay waxay yihahdeen walmuqasiriina, ku dar ducodi ya rasuul Allahi, walmuqasiriina. Saddex jeer uu ku celi nabiga alayh salatu salaam, allahuma arxam ilmuxalliqiin, kuwa xiirtay madaxooda Ilah u naxariiso. Ugu dambeyn midii afraad uu yiri nabiga alayh salatu salaam walmuqasiriina, kuwa gaabsaday. Marka in qofka uu xiirto ayaa fiican, haddii uu ka gaari waayena uu gaabsanaa. Waa rukniga shanaad. Arkaantaas qofka haddii uu ka tago xaajiga, xajkiisii ma ansaxaayo. Marka dawaafu lifaada iyo asacyu bayna Safa walmarwa iyo alqasru aw itaqsiiru, saddexdan qofka waxaa loo siinaa janis. Asagaa yacni laga yaaba ixraamka inuu ku daaho, way u bannaan tahay, markaasuu samayn karaa. Shardi ma ahan maalinka tobnaadka inuu u istaago acmaashan uu sameeyo, wuu iska joogi karaa oo ilaa yani wuxuu samayn karaa isbuuc kadib uu samayn karaa. Oo dawaaful ifaada wakti kuma eka sidiisaba, markaasuu samayn karaa, laakiin asagana ma xalaaloobaayo ilaa arkaantii u dhamaystirto ou guto. Sida wuquufu Carafa waqti loogu sameeyey, arkaantan waqti looguma sameynno. Xujaayadii waxaa la siiyey janis ayaa la siiyey, oo qofki waxaa u banaan inuu iska joogjoogo, yani asagoo muxrima, oo arkaantaanne waqti kale uu guto, way u bannaan tahay. Intaas marka waa arkaantii waaye. Haddii uu ka tago rugni ka mid a, xajkiisii mama ansaxayaba. Waayahay, aan usoo gudubno waajibaadka xajka. Xajka wuxuu leeyahay waajibaad oo shan ah. Sida uu u lahaa arkaan oo shana, wuxuu leeyahay waajibaad oo shan ah. Waxaa ka mid ah waajibaadka oo shanta alixraamu min almiiqaat. Ixraamka wuxuu ahaa rugni, laakiin markii lagu daro alixraam min almiiqaati waa waajib ka mid ah waajibaadka xajka, waajib ka mid a waaye. Mawaaqiidina waan kasoo hadalnay, waa saan soo cadaynay xalaqooyinkeyni horaan kusoo cadaynay, oo waxay ahaayeen mawaaqiid zamaan iyo yani kuwa makaani ah, horaan usoo sheegnay. Marka in miiqaadkiisii qofka uu ka xirto waa mawaaqiiddii laga soo sheekeeyey, waa waajib ka mid ah waajibaadka xajka. Waajibka labaad ee ka mid ah waajibaadka xajka waa mabiitu Minan, Mino inuu baryo waa waajib ka mid ah waajibaadka xajka. Mabiitu Minan wuxuu bilowdaa habeenka sagaalaadka ayuu bilowdaa. Habeenka tobnaadkana waxay baryaayaan Musdalifa ayay baryaayaan xujaydii. Maalinka loo yaqaano yowmu tarwiya, maalinka sideedaad, waxay aadayaan Minay aadayaan habeenkii sagaalaadka halkaas ayay baryaayaan, waa mabitu Minan. Sidoo kale layaaliya tashriiq, habeenada ayaama tashriiqna waxay baryaayaan Minay baryaayaan sidoo kale. Marka mabitu Minan wuxuu ka mid yahay min waajibaati alxaj ayuu ka mid yahayo, haddii uu ka tago waxaa ku waajibaya dam ayaa ku waajibayo. Waajibka saddexaad waa mabitu Musdalifa, Musdalifa inay baryaan maalinkii ay taagnaayeen Carafo. Markii habeenkii la gaaro waxay aadayaan waqtiga dambe Musdalifa ayay aadayaanoo habeenkii tobnaadka waxay baryayaan Musdalifa. Waxaa u xasilaayo waajib ka mid ah waajibaadka xajka oo ah mabitu Musdalifa. Waajibka afaraad waa ramyuljimaar, dhagxaanta ridashadeedii waaye, dhagxaanta inuu tuurto maalinka tobnaad iyo haddii qofka uu sii joogaayo saddexda maalmood ee ka dambeysa ayaama tashriiq in uu sameeyo ramyuljamaraat, jamaratul caqaba, wusda iyo suqra, intaba inuu tuurto waxay ka mid yihiin min waajibaati alxaj ayay ka mid yihiin. Ayagana shuruudooyinkii iyo quyuudda loo shardinaayo waan sheegi doonaa. Waajibka shanaad waa dawaaf alwidaac. Ugu dambeyn qofku markii uu dhameysto xajkiisa inuu sameeyo dawaaf alwidaac, acmaash markii uu soo dhameeyo inuu ku sagootiyo beytka Ilaahay subxaanahu watacaala, dawaaf inuu ku sagootiyo, sida markii uu soo gelaayay oo u dawaafay dawaaful ifaadihin oo u dawaafay oo rukniga ahaa, markii uu baxayna waxaa laga rabaa inuu sagootiyo dawaafulwidaac inuu sameeyo. Weliba dawaafulwidaac wuxuu noqonaa shayga ugu dambeeya uu sameynaayo, gadaashiisa lama ogola inuu kusii nagaado, toos waa inuu u baxaa. Haddii uu sii joogo, yacni uu sii baashaalo, haddana waxaa ku waajibayo mar kale inuu sameeyo dawaafulwidaaca. Marka waajibaadkan aan sheegnay oo shanta ah haddii qofka uu ka tago xajkiisii uu ansaxa, laakiin waxaa ku waajibayo dam ayaa ku waajibayo. Ikhwaani, marka axkaamtan oo dhammaystiran qofka haddii uu ilaaliyo wuxuu helaa xajkii oo uu sheegay nabiga alayh salatu salaam ee mabruurka ahaa, oo qofkii yacni oo xaajiga uu ku duceysan jiray oo uu dhihi jiray "Allahuma ajcalhu xajan mabruuran", ilahu xaj ka dhig xaj lagu baari sameeyey. Haddii qofka axkaamtii waxaa noo dhiman aan ka hadli doonaa muxaramaat ulxiraam, intaas haddii uu ilaaliyo xajkiisi wuxuu noqonaa xajkii lagu baari sameeyey. Wuxuu leeyahy nabiga alayh salatu salaam: "Alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma walxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna." Cimrada ilaa cimrada kale inta udhexaysay wuxuu helaa qofka dembi dhaaf ayuu helaa, xajkii lagu baari sameeyeyna jazihiisii ma noqonaayo ilaa jannadii maahane. Qofka marka axkaamta markuu ilaaliyo, arkaantii iyo waajibaadkii, waxyaabaha laga xarimay, intaas markii uu ilaaliyo, jaazintiisii waxay noqone jannada ayay noqonaya, sida nabigu u cadday alayh salatu salaam. Xalaqadeyni shanaad halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.